Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiraabsi oo subax walba idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Qodobada saakii barnaamijkeena aan kusoo qaadinaynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu waday mar kale in uu gaaro Villa Soomaaliya kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha mudaxileedkiisa sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo awaamir iyo canshuuro kusoo rogtay maraakiibta imaaneysa dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado in sanadka cusub ay bilaabaan doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii barnaamijkeena ugu waaweynaa. Haatan kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu dhowaan tagi doono Villa Soomaaliya kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu martiqaad ka helay madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani ayaa la sheegay in uu noqon doono mid qada sharaf ah, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagi doono Villa Soomaaliya, taasoo uu ka arrimin jiray 4 sano ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu la dhacsan yahay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan qayb ka ahayn isbahaysiga Golaha Samata Bixinta Qaranka, kuwaasoo inta badan culeys siyaasadeed ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, waxayna arrintan imaaneysaa xilli golaha qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk ay booqasho ugu tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awaamir kusoo rogtay maraakiibta imaaneysa dalka Soomaaliya kadib markii dowladda sharci ay soo saartay ku sheegtay in maraakiibta laga rabo canshuur iyo in la ogaado alaabta ay sidaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maraakiibta imaaneysa Soomaaliya kusoo rogtay in ay soo gudbiyaan liiska alaabta ay wadaan, islamarkaana ay bixiyaan canshuurta. Alaab aysan dowladda Federaalka Soomaaliya ogolaanin lama soo gelin karo dalka ayaa lagu yiray sharciga cusub ee kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xili uu weli muran ka taagan yahay dalkugalka e viisaha, kaasoo ay diideen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Nidaamkani ayaa canshuuro cusub kusoo rogayo alaabta ay sido maraakiibta soo gaaraysa guud ahaan cariga Soomaaliya, iyadoo konteenarada yar lagu soo rogay mid walba $50 oo canshuur ah, halka konteenarada waaweynna ay naqanayso $70, gaadiidka yaryarna $100, halka gaadiidka waaweynna $150. Konteenarka weyn ee markaasi culeyskiisa uu ka badan yahay 10 tan ayaa la sheegay in laga qaadi doono $600. Ugu dambeyntiina, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in horaanta sanadkan ay bilaabi doonaan in ay markaasi soo doortaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in horaanta sanadka soo socda ay bilaabi doonaan soo xulista baarlamaanka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in marka la gaaro bisha January sanadka 2026-da ay bilaabi doonaan xulista sanatarada, kuwaas oo ay dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyadaasi. Arrintan ayaa imaaneysa xili madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku segi yihiin dalka Imaaraadka, kuwaasoo ka arrinsanaya sidii markaasi uu u dhici lahaa shirka lagu wado 25-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Madaxda ku sugan dalka Imaaraadka ayaa la sheegay in ay taageero u raadinayaan in markaasi kulanka ka dhici doona Kismaayo, sidoo kale sidii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka kusoo fool leh, maadaama dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hoolan tahay doorasho qof iyo cod, iyadoo golaha deegaanka magaalada Muqdisho ay ka qaban doonta bisha nagu soo aadan. Si kastaba, mucaaradka ayaa la filayaa in ay la imaadaan qorshooyin ka duwan midka ay wadda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni Hiraabsi oo idinkaga imaanayay warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.